Ma ogtahay inay kuwan yihiin dadyow si la yaable ku galay buugga dhacdooyinka adduunka? Midka ugu dambeeya ayaana in badan kaa yaabin doonaa. 1, Gary Turner. Ninka waxaa lagu magacaabaa Gary Turner, amba sida lagu naanaysa Elastic Man, amba ninkii laastiga ahaa. Wuxuuna buugga dhacdooyinka adduunka ku galay inuu maqaarkiisa kala jiidi kara qiyaas aan inaba caadi ahayn, taasoo aysan maskaxdaadu xitaa suuraysan karayn. Tani ma aha malaawal amba sixir, daawade, balse waa dhab. Waxaa ninkan ku dhacay xanuunka maqaarka, kaasoo ka dhigay sidan uu maanta yahay. Waxaana uu maqaarkiisa kala jiidi karaa 15.8 sentimitir, wuxuuna sidaas ku galay buugga dhacdooyinka adduunka ee World Guinness Record. 2, Lee Redmond. Haweeneyda waxaa lagu magacaabaa Lee Redmond, waxayna dhalasho ahaan kasoo jeedaa waddanka Maraykanka, waxayna buugga dhacdooyinka adduunka ku gashay inay tahay haweeneyda ugu cidiyaha dheer, waxayna dhararka cidiyaheedu gaadhayaan 7 mitir, taasoo ka yaabisay dadyo badan oo ku nool daafaha dunida. Cidiyaheeda ma aysan jirin laga soo bilaabay ilaa sanadii 1979-kii ilaa sanadii 2003-dii, waxayna sidaas ku gashay buugga dhacdooyinka adduunka ee World Guinness Record. Balse hal arrin ayaa jirta: sidee ayay meelaha qaar ku meedhan jirtay mooyi, daawade? 3, Isaac Johnson. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Isaac, wuxuuna buugga dhacdooyinka adduunka ku galay inuu leeyahay af aada u weyn, wuxuuna hal mar afkiisa gelin karaa maaha hal xabo amba laba amba xitaa saddex burger, balse waa afar xabo oo cheeseburger ah, taasoo ka yaabisay adduunka. Wuxuuna sidaas ku galay buugga dhacdooyinka adduunka ee World Guinness Record. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, saddexda qof een soo sheegnay midkee xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga ee hoose iyogu sheeg. Hayloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.